Yaana lugaha lagu qaban, ra'iisul wasaare, aragtidaada u madax bannaanow.
Wasiirka koowaad Xamsa waa in jaanis la siiyaa oo farfaraha laga daayaa, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu soo xusho dad Ilaahay ka baqanaya.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maalintii shalay u qaaday cod muddada uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu kusoo dhisayo golihiisa wasiirada, xilli ay ka idlaatay 30kii cishe ee uu haystay magacaabista golaha wasiirada. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ugu diray wasiirka koowaad ee xukuumadda 10 beri si uu usoo dhiso golihiisa wasiirada, kuwaasoo aan weli lagu dhawaaqin. Haddaba, maxay yihiin caqabadaha hortaagan in ra-iisul wasaare Xamse uu soo dhiso xukuumadda? Muuqaal baahiyaha Mustaqbal ayaan la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, iyagoo ka aragti dhiibtay.
Codsigaadii baarlamaanka waa qaabileen sidaan arkayno. Waxaan leenahay, yaana lugaha lagu qaban, ra'iisul wasaare, aragtidaada u madax bannaanow. Aragtidaada iyo howlaha dalka waas ammaanaad haydaa, ammaano u madax bannaanow. Haa, shacab waa waxaa ku sugaa dowlad Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed waa waxaad ra'iisul wasaare u tahay. Waxa ku sugaa waa shacabkii Soomaaliyeed waa oo abaaro baahan haydo oo shaqola'aan haydo. Marka inaad ka soo gaartid adduunka, inaan la jaan qaadno. Haddee qofka hadduu baagamudda yahay, jesmuraalow noqona, aqoontiisi iyo wax walbaba qashinkuu gurbi, marka dambe qashinku gurbinaya dowladda. Markaa dibudhaca taasaa keenaysa in shacabka ay xoogaa jismuraal ay noqdaan, hana laga soo dedejiyaan leenahay.
Laakiin ana aragtideeda waxay la tahay in maadaama ay halkudhigga dowladdan uu yahay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiis ah, in iyaduna qayb ka tahay, maadaama oo dowladdan damac fara badan ka haayo, in ay rabto dad isfahamsan, xukuumad ku dhisan iyo inay la timaado. Sidaa darteed ayaan u arki karaa inay tahay arrintan dib u dhigtay ra-iisul wasaaraha. Waana mahadsantihiin.
Wasiirka koowaad Xamsa waa in jaanis la siiyaa oo farfaraha laga daayaa, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu soo xusho dad Ilaahay ka baqanaya. Maxaa yeele asiga waa nin raba, waa nin mabda' iyo mowqif leh. Marka raggan mataqaanaa maaragtay wax soo qarribay, waxaan ka codsanayaa inay mataqaanaa maaragtay aysan ninkaas dhallinyarada ah oo cusub inaysan mataqaanaa maaragtay aysan kaarka ka hadlayn, oo dad nadiifa oo la xisaabtami karo oo soo dhistaa.
Dalbashada baarlamaanka uu ka dalbaday waa isku yareeyey. Safarkaas waa hadda madaxweynaha ku maqan yahay ama mid dambe uu geli doono ayaa lagu beegay, laakiin inay waxay ahayd ay bil kale ku darsadaan. Way yareeyeen 10-ka beri, waayo howlaha nimankaas u yaalla iyo 10-ka beri isma keenayso. Heshiisyadaas ay xukuumadda cusub kala cararayaan iyo sidoo kale maaragtay kooxahaas ay isqancinta ka rabaan. Waxaa la leeyahay oo kale liiska golaha wasiirada waaba iska diyaar, balse safaradan madaxweynaha lagu hoos qarinayo ciddii laga hoos guuray darteed ayaa dib u dhaca keenaysa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.